Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan marti sharafka halkan fadhida oo xildhibaano iyo wasiirro hore iyo siyaasiyiin iyo safiiro iyo ganacsato iyo shacab reer Nairobi isugu jirta. Aniga caawa waxay ii tahay fursad gaar ah, waayo waxaan ahaa ardaygii ama ardadii oo waxbaray madaxweynaha halkan fadhiya, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mudane madaxweyne, macallin, aad iyo aad baan kugu hambalaynaynaa, ummadduna kuu jeceshahay, annagu waynu ku jecelnahay. Waxaana markhaati ka ah markaad magaalada Muqdisho ku soo noqotay, gurigaa degan tahay iyo airportka wixii ka dhacay. Intaas baa daliil u ah waxay ummaddu kuu qabto. Intaa kadib, caawa waa dabaaldeg, caawa waa xorriyad.
Dhalinyarada, ururada dhaqanka, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Allah ayaa mahadlay, Allihii suurtageliyey inaan xusno maalintan qaaliga ah. Mahadda labaad waxaanu celinayaa dhammaan dadkii gacanta ka geystay suurtagelinta maalinta ugu muhiimsan isbuuca xorriyadda oo bilowday 26-dii Juun bishan aan ku jirno, oo caawa ku eg, caawa oo ah habeenka xorriyadda, 1-da Luuliyo sanadka 2018-ka. Mahad kadib, mudanayaal marwooyin, caawa waa maalin baal dahab ugu jirto ummadda Soomaaliyeed. Caawa waa habeenkii ay suurta gashay in laba gobol oo xor ah ay midoobaan. Caawa waa habeenkii ay suurta gashay inay soo afjaranto gumaysigii socday 1987-dii ilaa iyo 1960-kii. Caawa waa habeenkii suurta gashay in layska qaado heeryadii gumaysiga. Caawa waa habeenkii suurta gashay inay astaan noqoto habeen midnimo ah, habeenkaasoo ku midoobeen laba gobol oo xor ah kana madax bannaan gumaysiga. Habeenkan, mudanayaal marwooyin, kumaysan suurtagelin dheeldheel iyo ciyaar ciyaar. Waxay ku suurta gashay hardan, dagaal, dirir iyo adkaysi socday muddo ka badan boqolaal sano. Habeenkan waxaa loo huray naf iyo maal. Waxaad xasuusataan 1948-dii 11-kii Janaayo inay Xamar ka dhacday bannaanbax ay isu soo baxeen dadkii u dagaalamaya xornimada. Maalintaasoo la dhihi jiray dagaalkii ha noolaato. Haddaad xasuusataan, waxaa ku dhintay dhalinyaro badan oo Soomaali ah. Waxaa ka mid ahaa Xaawo Taako. Mudanayaal iyo marwooyin, habeenkan waxaanu xusnaa inuu yahay keliya habeen xornimo. Waxaa habeenkan mudan in loo xuso inuu yahay habeen midnimo, habeenkii ugu muhiimsanaa ee la taaban kara taariikhda Soomaaliyeed, midnimadii ugu muhiimsaneed ee dhacday 1960-kii bishii Luuliyo 1-deedii ayaa ku asaysan caawa. Mudanayaal marwooyin, kaalinta dhallinyarada ay ku lahaayeen habeenkan inay suurta gasho ma ahan wax la dhayalsan karo, mana ahan wax la iloobi karo. Waxaad xasuusataan inay jireen 13 dhallinyaro ah oo suurtageliyey inay ka dulqaadaan waddanka Soomaaliya heeryada gumaysiga. Saddexdaas dhalinyaro waxaa u suurta gashay inay ka daawoobaan waxa la yidhahda qabiil. Waxaa u suurta gashay inay ka xoroobaan waxa la yidhahda eex. Waxaa u suurta gashay inay ka xoroobaan waxa la yidhahda kala qoqobsanaan iyo kala xirxirnaan. Mudane marwooyin, haddaad dib taariikhda u eegtaan, waxaad dareemaysaa in aan gees marnay ama hareer marnay jidkii ay noo dejiyeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee suurtageliyey caawa inaan xusno habeenkan xornimada ah. Mudanayaal marwooyin, haddaad dib u eegtaan aabbayaashii Soomaaliya SYL, ma aanan qaadan dhaxalkoodii, mana aanan gudbin. Waxaad dareemaysaa inuu jiro layac badan oo ka mid ah in maanta ay tahay qabiilku waxa aan ku faanno, in maanta ay tahay kala qoqobnaanta iyo kala xirxirnaanta waxa aan ku faanno ama aan iskugu mana sheegan inay tahay. Mudanayaal marwooyin, waxaa laga gaabiyey aragtidii ummadda Soomaaliyeed, dadkii jiray ama dadkii xornimada keenay aragtidooda waa laga gaabiyey. Waxaan ku soo hoos noqonnay waxyaabihii ay ka xishoon jireen ama ay isku dhaliili jireen inaan maanta ku faanno, taasoo ah qabiil iyo kala xirxirnaan. Mudanayaal marwo, waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo: caawa habeen midnimo ah. Midnimadaasna laguma keenin.
Wax sahla waxaa loo baahan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhallinyarada inay ku baraarugaan hardanka iyo dirirka loo soo maray inay habeenkan suurta gasho, si ummadda Soomaaliyeed loo gaarsiiyo hankii iyo hadafkii ay lahayd 1940kii ilaa 1960kii inta u dhexaysay. Mudane marwooyin, habeenku waa dheer yahay, khudbadaha waa badan yihiin, dadku waa tiro badan yahay. Ma raba inaan hadalkayga sii dheereeyo. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo hadalka ah inaan midnimada ku dadaalno oo aan ka shaqeyno dhaxalkii ay nooga tageen dhallinyaradii Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Laakiin uma malaynayo qof Soomaaliya maanta ku qanacsan sida wax yihiin inuu jiro. Waa sidaan isleeyahay aniga. Laakiin marka dhibku jiraa xalku uu fudud yahay. Wax badan oo culaysaa la soo maray inay dhacdo arrintaas oo xorriyadda la qaato habeenii maalin kuma imaanin, shaqo badanaa laga soo qabtay. Habeenkaas marka waxaa la soo gebagabeeyey dadaal muddo dheer soo socday ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey xorriyadda in la gaaro. Xorriyadda wixii ka dambeeyey waxaa noo dhashay intaasoo dowladood. Qola kastaba Ilaahay wuxuu ku guuleeyey waa qabatay, wixii ay ka gaabisana Allah ka cafiyadaan. Waxaa ka dhacay dalka taariikho culus oo runtii waxna ay fiicnaayeen, waxna dhaawacooday lahaayeen. Laakiin su-aasha qofka Soomaaliga inuu isweydiiye ay tahay waxa waaye: dadka xorriyaddan keenay, afkaartan keenay, ka shaqeeyey, kuwa taageeray, maxay soo barteen horta? Jaamacaday ka soo baxeen? Khibraday lahaayeen? Yaa la talinaaye? Adduunku see waa kaa markaas? Su-aashaas horta ani waa ila tahay inaan isweydiino. Xorriyaddiisay u socotay waxay keentay dowladnimo. Dowladnimadii qof kastoo Soomaaliya meeshiisay ku gaarto, falilahi alxamd. Laakiin haddana waxaan iyadana shaki lahayn dhibaatada ay wajahayeen dadka Soomaaliyeed xilligaas kama soo bilaabanin, ka hore u soo jirtay. Dadka Soomaaliduna mar walba waxay bixinayaan jawaabo muhiim ah oo taariikhdu ay xustay oo adduunka og yahay ay bixinayaan. Xilliga hadda la joogo, dadka jooga maxaa waajib oo saaran? Marka la fiiriyo oo loo celiyo taariikhda dadkii soo halgamay, aqoonta iyo khibradda iyo xoolaha maanta kuwa joogaa badan. Laakiin haddana markaa tiraa waxtarka iyo mataqaanaa libkeenidda weli waa noo dhimantaa sida aan aaminsannahay. Waa fiicannahay, laakiin haddana aad inaan isu ammaano maaha, maxaa yeele haddaa is ammaantid inaad seexataa imaanaysa. Xafladdu waxaa fiican inay ahaato hambalyo, haddana waa inaan isdhaliilnaa. Markaan wax dhaliilayna ma aha inaan qof gaara dhaliilayno, inaan qolo gaara dhaliilayno, annagoo dhan aan isdhaliilayna. Maxaa yeele mas-uuliyadda ilaalinta qarannimada waana wada saaranta. Qof kastana maalinuu joogaa maalintaasaa waajib ka saaran yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta meesha ka soo qabkashay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kabacdi, anigu waxaan ka tirsanayaa ama ka mid ahay dhalinyarada kooxda Dalsan Culture Group oo caawa halkan igula sugan farxadda qiimaha iyo qaayaha weyn ee Soomaalidoo dhan caawa ee u tahay habeen farxada. Caawa waxaa loo dabaaldegaya, kolleybo liidama sheegayo, way wada ogsantihiin, waa 1-dii Luuliyo. Waxaan halkan caawa ku qabanayaa maanso la magacbaday magaceedu la yidhaahdo "Dhamays Weeye Dunidii Soomaaliya Hadmaa Qaran Dhisan Doontaan". Maansada waxay la hadlaysaa dhalinyarada. Caawa u joodaa indho badan baa soo eegaya, balse waxaan idiin sheegaya dhalinyarada ayay la hadlaysaa maansada. Waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Bismillah. Dhalinyarooyi, dhegaysto hadalkayga dhuuxa, dhulku waa dhulkeenniiye, dhibaatada cadowgii aan ka jirna wixii dhibaayo. War haddaan lagu dhiiran oo calankeenana dhiigga loo qubin, dhismaha qarankiiyo midnimadii la dhowrin, dhaxalkii awoowiye haddaan wanaag ku dhaadan, cadowga noo dhuuntiyo dhibaataan laga bixin. Dhitadii noo hilneed ee shisheeyuhu ku dhaabnaa, badda dhumucdu weyn iyo kuwa kalluunkeena dhuuqay, dheef waxaan lahayn iyo kuwa dhaxalkeena laastay, dhibta kuwa noo maleegay ee dhulkeena ku dhararsaday, dhollaha kuwa noo caddeeya ee burburkeena dhowrta, dhuuni waxaan lahayn iyo kuwa hantideena dheefsaday, dharka kuwa noo soo xidhay ee qiimaheena dhaawacay, dhiigmiiratadan dhexdeenna ee shacabkii kala dhantaashay. War haddaan la iska dhicinoo dhibtooda, war haddaan la iska dhicinoo, war haddaan la iska dhicinoo dhurwaayadaan la iska dhowrin, wallay dhalinyaroy dhibtoo nagu dheeraatiyey qabyaaladda naga dhammaanay. Dhismaha qarankeena wacan mar haddaan dhidibada u aasno, nabadda loo dhabagale ee dhibaatada la iska dhaafo, dhugashada maatada iyo dayartana la dhowro, dhaqaaqa horumarkiiyo dhaqaalaha la sii kordhiyo, Dhabtii dhayal iyo fudeed maahoo, dhagax weeye iyo Dhadhaab adagoo, war haddaan loo dhididin oo dhuuxa loo shubin, walle marnaba laguma dhaato. Hayhaantay ka tahay dee laguma dhaadan maayo. Ha yeeshee dhallinyaroy, mar haddaan dhiiggiyo nafteenna hurno, mar haddaan dhiiggiyo nafteenna hurno, hashii dhadhacayna aan soo dhicinno, dhexda aan u xidhanno dhammaanteen, weligeen weligiin dhinacna u dheelimaysaan. Balse haddii dhimbilo kulul iyo dhamac laysu qaato, dhimbilo kulul iyo dhamac laysu qaato, dhashiikaha iyo birta laysku dhaabo, dhawaaq iyo qeeladuna hadday dhan kastaba isgaadho, ee colaad duubka loo xidho ee qiimaheennii kala dhantaalmo, dhakhtar iyo culimmadu wixii dhiigood qulqulay, dhimashada iyo xanuunka iyo dhaawaca kuwa noo horseeday, dhalaan iyo maati wixii qarax uu dhameeyey, dhoohane aan wax dhugan iyo kuwa dhoohane aan wax dhugan iyo dhoohane aan wax dhugan iyo kuwa dhaayahood dahaarmay, war haddaan la iska dhicin oo dhibtooda la iska qaban, walay dhunkaan qaraar iyo dacal baynu dhudhunka saari. Mar haddiise dhabaha nabadda dhinac looga weecdo, mar haddiise dhabaha nabadda dhinac looga weecdo, dhabaha nabadda dhinac looga weecdo dhibtii, mar haddiise dhabaha nabadda dhinac looga weecdo, dhacayo boobkana la sii dhadaamiyo, dharaarta ee xumaata ee dhiig badan la daadsho, dhumucyada rasaasta iyo gantaalaha laisu dhiibo, dhiilada colaada iyo ololkunu isdhaafo, ummadduna dhakafaar iyo hurdada dhabankooda diido, ummadduna dhakafaar iyo hurdada dhabankooda diido, dhalaan iyo maati dhalaan dhallaankiiyo maataduna dhibta looga yaaco, qabyaalada la dhoodhoobe ee dhumucyo la isku sheegto, anaa kaa awood badan dee yaa dhumucyo la isku sheegto, dhumucyo wuxuu yidhi dhumucyo la isku sheegto dhibaataa, ummadduna dhakafaar iyo hurdada dhabankooda diido, dhallaankiiyo maataduna dhibta looga yaaco, qabyaalada la dhoodhoobe ee dhumuc la isku sheegto, dharbaaxada cadowga iyo dabadhulifkuna uu sii siyaado, ummadduna isdhalarogto oo sharaftoodu dheerido, dhiciyo xatooyaduna dhaqso loo dhutiyo, diintiiyo wanaagiyo haddii daacadnimo la dhaafo, dhowr sano iyo dheeraad haddii dhiilada lasii dhidbo, dhul shisheeyana haddii dhoof loogu qaxay, war dhamays weeye dunidii Soomaaliya hadmaa qaran dhisan doontaa. Adduunyadu waa hormartay dee, annagina waa kaa.